Wakafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn aruuryo suban meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ciwaankeenna waxaa weeye sheega dee weeye. Mudanayaal iyo marweyn, horaan ma idinkugu sheegnay Damuuljadiid waxay soo wadaan ilmihii dhashaa lacag ayaan ka rabnaabay soo wadaan mar dhexdaasa. Haddii aad xaqiraysaan waa okay, laakiin haddaydan xaqiraynin daaqaddan waxaan u malaynayaa inteennii hadda ina daawanaysaa waa wada noolayn. Waxaan idiin sheegnay Damuuljadiid waxay soo wadaan cunuggii dhasha lacag inay ka doonayaan, aroosyada inay lacag ka doonayaan, labada isguursanaysa lacag inay ka doonayaan. Qorshayaashaasi waa qorshayaal qoran oo annaga aan idinla wadaagnay, sidaasaan idiin sheegnay, muuqaalkana waa la heli karaa. Haddaba codka aad dhegaysateen waa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Madaale. Muxuu soo warwareejiyey maantay? Macnihii tusaalooyin buu u soo qaatay waddamada caalamka, macnihii qoyska in warqad looga baahan yahay, ninka markuu guursanayo naagta ma arkaysa nikaax, warqad nikaax in loo baahan yahay, carruurta markay dhashaan in la diiwaan geliyo, waxaasoo dhan ayuu tusaale u soo qaatay, waana wax jira. Laakiin ayaa ku jirta, laakiin iyagu ma waxay ka tahay carruurta Soomaaliyeed ee shanta qaaradood ku dayacan ama ma arkaysa macnihii rafaadsan iyo haweenka Soomaaliyeed oo lagu xadgudbo qaarkood in ay u gargaaraan may ka tahay, mise waxaa weeye dhaqaalay ka samaynayaan? Waa runta markaan u noqonno, waxay ka samaynayaan dhaqaalay ka samaynayaan. Maxaa yeelay hadday dowladnimo u naxaayaan, haddii carruur ay u naxaayaan, haddii hooyooyin ay u naxaayaan, naxdintaasba hadday qabaan Damuljadiid, lafaha bani aadamka nin iyo naag ee carruuraa ku jira, haddii xataa ay dhihi lahaayeen nimanka keliyaan soo saaraynaa way ficnaan lahayd. Dumarkana way soo saareen, carruuraha way soo saareen. Qabriyada carruuraha iyo dumarka qofka hunguri ka dayay oo aakhiro isagoo ku maqan u nixi waayey, haddana markaas kadib lafihii carruuraha iyo lafihii dumarka geeriyooday yacnii dhaqaale ka dayay oo lacag dul saaray. Islaam allow, qofkaasi ma cunug buu u naxaayaa? Ma carruur buu ka naxaayaa? Ma dumar buu ka naxaayaa? Haddii dumar iyo carruur laga naxaayo, maa loo sameeyo ma arkaysa cashuurta maa laga khafiifiyo oo iskuulaad free ah maa loo sameeyo? Agoontii buliiska ay ka dhinteen oo macnihii meelaha ay kafaalo qaadeen ayay garaamkii ka goosteen. Fiiri, waxay ku leeyihiin carruuraan u naxaynaa Damuljadiid, carruur baan u naxaynaa ayaa lagu leeyahay. Carruur waxaa jirta hadda ka hor igu sawir Mudaalo uu sameeyey, uu yidhi ma arkaysa carruurtan aabbayaashoodaa dhintay, hooyooyinkoodaa dhintay, anaa kafaalo qaaday buu yidhi gobolka Banaadir haddaan ahay. Kuwii baa lagu booday. Haddii carruur wax loo qabanaayo, fiiri, Soomaalidu waxay tidhaahdaa macnihii qofkeenna intaan macnihii garoor uu u dhinto ayaanu geel ku duugnaa. Weliba maamadaas waxaa iskale maygaa iskale, qofka garoor yaraa daweyn kara ama karuur yar, markaasaa karuurkii inta loo diido hadhowdii markuu dhintana geel baa lagu daweeyaa. Waxaan sidaa ula jeedaa haddii horta ay wax qabanayaan, yaa ma arkayse kuwa nool nool may wax u qabtaan derbijiifyada, masaakiinta, rajayda, agoonta, macnihii may guryo u dhisaan, hooy may siiyaan, may hagaajiyaan, may habeeyaan. Markaasaa waxay ku leeyihiin mid hadda kadib dhalan doona oo hooyadii aabbihii 20 jiro ay yihiin oo kala xumaha iyo dhabarkooda ku jira ayay dhaqaalihii ay ka qaadi lahaayeen sii fakarayaan. Diiwaangelinta adduunka way jirtaa. Ilmaha markay dhashaan maxaa loo diiwaan geliyaa? Cunugaasi ugu yaraan in la caawiyo, dawadiisii laga warqabo, ma arkayse cisbitaalka markuu yimaado aan dhumin. Soomaaliya cisbitaalka lacag la'aanta intuu yaallaa, qofka marka cisbitaal la geeyo isagoo dhiig baxaaya ayaa la leeyahay intaas haddaadan dhiibin dhiig macnihi far lama saaraayo. Cisbitaaladii Damuljadiid baa iska leh, iyagaa meel walba xidhay, yardameeri mid ay dhahaan iyo ma arkaysa macnihii cisbitaaladoo dhan, yacni cisbitaalla iyagu iskuulaadka iyagaa leh, cisbitaaladii iyagaa leh. Fiiri, cisbitaalka waxaa loo diiwaan geliyaa cunuga. Haddii cunugaasi uu soo xanuunsado adduunyada, yacni hooyada ay soo wacdo ama aabbaha uu soo waco ama cunugaasi cisbitaal la keeno, waa la og yahay markaasi daydkiisi, wakhtiguu dhashay, waxaasoo dhanaa la og yahay.
Ma fahmaysaa? Si loo daweeyo oo macnihii inuu gudaha joogo iyo inuu bannaan ka yimaado si loo kala ogaado, dool aanu ahayn. Laakiin Damuljadiid, Ilaahay baan idinku dhaarinayay, markay idin leeyihiin Soomaaliye macnihii carruurtaan rabnaa inaan diiwaan gelinno, yaa ma cisbitaallo free bay u sameeyeen carruurta? Cisbitaalka Soomaaliya maantay hooyada iyo aabbaha iyo oo shilinba aan laga qaadin, ma ii sheegi kartaa Damuljadiid? Ma ii sheegi kartaa walaalayaal? Qof ii sheegi kara hadduu jiro, anuu dalka waa ka maqanahee, war guul baanu gaarnaye, ii sheega. Marka waxaasoo dhan waa beentood. Waxaa weeye qorshe ay horaan u dejiyeen oo meeshaan aynu idinkula wadaagnay, qorshahaasoo ah macnihii in lacag ay ka sameeyaan hooyada iyo aabbaha cunuga iska dhalay. Waa la diiwaan geliyey soo mahnaa, cunugii bishii intaasaan ka rabnaa, sanadkii intaasaan ka rabnaa ayay soo wadaan. Weliba lacagaha inta uu adduunka jooga maahan, madax kun bay soo wadaan. Cunuga cashuurtiisii nolosha yaa 6 bilood soo horumariya, 8 bilood soo horumariya, saasay soo wadaan. Haddayna bilaabeen. Hadda Xamar waxaa ka socota dadka iska socda cashuurta dukaanleyda iyo ma arkaysa dadka guryaha leh, waxaa lagu bilaabay in loo yeero saldhiggaa lagaaga yeeraya adigaasi. Maxaa jira? Waxaa lagaa rabaa 7 bilood cashuurtooda soo horumari. Ma ahan yaa adduunka cashuurta marka sanad aa shaqayso ayaa lagaa qaadaa, maalinlana waa lagaaga qaadi karaa. Ma ahan maalinla, ma ahan sanad tegey, ma ahan bil tagtay, ma ahan toddobaad tegey, ma ahan ee ma arkayse 7 bilood 8 bilood oo hadda kadib inaan noolaan doono iyo inaan dhiman doono aan la ogeyn, Rabbulcaalamiin macnihii midigtiisa ay ku jirto geeridaydii soo horumariyaa lagu leeyahy cashuurta. Warniyow anigu ma shaqaysan ee cashuur aan la gaarin layskama qaado, salaad aan la gaarin xataa lama tukado. Ilaahaygiina abuuray naguma ma arkayse fadli yeelin. Salaada iyadoon la gaarin daqiiqada ka hor xataa ma tukan kartid. Salaada duhur iyadoon la gaarin, iyadoo ay ka dhiman tahay 5 daqiiqo ama 6 daqiiqo lama tukan karo, waad og tahay. Oo salaada waxaa weeye waxay ku dhigan tahay kitaab bay ku dhigan tahay sida Ilaahay iyo rasuulkiisa uu noo sheegay. Marka Ilaahaygiina abuuray ayaa xataa salaadiisii waajibkiisii iyadoon la gaarin aan la samaynin faralka ah. Soon aan la gaarin haddaad tirahdid 30 beri haddaan sii soomayaa, qaboobaha kuleelaha way igu adag tahay, macnihii safaraan usii soc waa iska hormarsanaya, dee waxaasi ma jirto. Hadda ma fahmaysaa? Damuljadiid marka waxay la yimaadeen awood ka baxsan midda rabbaaniga ah. Waxay la yimaadeen inay dhahaan qofka 7 bilood hadda kadiba cashuurta soo horumari. Marka waxaan rabaa inaan sheego, yacni waxay soo wadaan adiga gabaray, adigii ninkaaga cunug ma iska dhashan? Ilaahay ma idin siiye? Haa. Cunugaasi waxaa la rabaa marka uu uur leeyahay, ma arkayse, inaad soo sheegtid inta uusan dhalanin, haddii kale dembi waayo. Haa, wecelnimaa ku dhashayaa. Hey, hadha hadha, maxay ula jeedaan iyagu? Ma akhlaaq bay ilaalinayaan? Ma diin bay ilaalinayaan? Ma wanaag bay ilaalinayaan? Maya, dhaqaalay doonayaan. Waxaa ku soo xigta marka islaantaada habeenkaa u tegaysid waa inaad sheegtaa, uurka markay qaaday waa inaad sheegtaa, intaasi lacagaan ka rabnaa. Isbaaradii bad ka soo tagtay piracy, isbaaradii macnihii gobollada dalka ka soo tagtay, isbaaradii guryaha ka soo tagtay, isbaaradii camera CC lamaanaha fiiri ayaan dhoweyd camera CC 300 annaga keliya keenay dheheen, waa in qolka jiifka iyo fadhiga iyo musqusha lagu xidhaa qoys walba. Kaan yeelin xabsi baa yaqaana. Camera CC dii markii dadka ay cabsadeen ay ku dhaqaaqeen, macnihi haddana 600 ay ka dhigeen, meel kalena lagama gadan karo. Hadhowdii marka maxay dhaheen? Labada lamaanaha guriga wada jooga bishii naag baa kantaroolaysa kaamaradda waxay sameeyeen ya, marna waa rakaato, marna maxay tahay intaasoo jeer baad isu tagteen ee tookadii waxaa laydinkugu dhufanaya $5. Adiga marka islaan yahay ninkaaga mar walba uu kuu tegey $5 ma ka bixi karta haddii lagugu dhufto? $5 xataa maan, $1 lagu dhahay. Sharmuutanimo xalaal oo xaaraana laysku daray ma tahay mise maahan? Adigu xalaalay kuu tahay, iyagana xaaraanay u tahay, ma tahay mise maahan walaalayaal? Waxaa soo socota marka macnihii ninkii naagtow kaamarad baa guriga idinku xiran soo maahan? Intaas oo jeeraa bishii isu tagteen. Wallaahi waxaasay soo wadaan, wallaahi wallaahi waa dhaartay, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi. Maxamed Dheere ma taqaanaa? Nimay dhahaan Oo guddoonkii gobolka Shabeellaha Dhexe ahaan jiray, isagaa macnihii qofka dhasha, cunuga dhashaa 1 milyan oo shilin Soomaaliya ka qaadi jiray. 1 milyan markaasi 100-ka dollar wuxuu ahaa 100 iyo 1,500,000 iyo meelahaas aan u malaynayaa. 1 milyan baa lagaa qaadayaa haddii cunug uu kuu dhasho. Waayo naag yahay dabadaada ha faydin, nin yahow macnihii furkaa ka rogin. Ma dhashay 1 milyan. Meeshaasay ka soo koobiyeeyeen, dhulkii ay soo laasteen, macnihii ciidamadii ay laayeen. Wasaaradda gaashaandhigga soo ma taqaani? Wasaaradda gaashaandhigga korontadeedaa la iska dhiibi waayey, waa la masalifay, lacagtiyaa la gooyey, hubkii lacagtii dhaqaalihii ay geliyeen baa Mareexaan boobay. Ha Baydhaba oo macnihii waan qabsanaynaa la yidhi baa macnihii way dhuuseen, waxba way qaban waayeen. Marka si kastoy ahaataba, muxuu yidhi? Haddaan soo dhaxay, maxaa laga rabaa macallin Aadan Cadde? Waaya, isku soo wada duub, waxaan leeyahay ma arkaysa ummadda Soomaaliyeeday, isdiiwaangelinta Madaalo uu noo sheegaayo Ilaahay dartii iyo carruur laga naxaayo iyo dumarkeenna waa lagu xadgudbaa, waa laga dhalaa, ilmaha bannaankaa looga tuura. Kuwa dumarka ku xadgudbaa waa Damuljadiid lambar 1. Hoteeladay ku fuulaan, ma arkaysa macnihii way rakaateeyaan. Hoteelada macnihii Xamar ku yaalla, midda Baariis ka dhacdaa kama dhacdo middan. Khamrigaa lagu cabbaa, dhishiikaa lagu waardiyeeyaa, waa lagu tuntaa. Qofkii tubasho raba Damuljadiidu u tagaa. Saraakiisha qolalkan ma arkaysa Hotel Afrika ku dhegan oo ma arkaysa macnihii nalka birqaaya macnihii shidan marka aan lagu jirin, marka macnihii cidlo uu yahayna mugdiga ah oo macnihii joodariga iyo macnihii dhex yaalla halkii qol, saraakiisha iyo dowladda ay ku tumato, waxaa lagula tumanaayo sow gabdho maahan? Hadday gabdho ka naxayaan, gabdhaha weliba inta fiidiyowiyo ka duubaan hal mar waa noo shaqaynaysaa, wasaaraddaa shaqa lagaa siinaya, gobolkaa shaqa lagaa siinaya inta la yidhaahdo, mu wax biyo wax loogu daroo laga duubo gabadha iyadoo gurigeedu joogto, soo lama xukumo? Soo lama yidhahdo naayaa filinkan ma ujeedaa? Haa, haddii aad ma arkaysa macnihi imaan weydid, baraha bulshada Telegramka ku yaqaan. Sow sidaasi macnihi gabdhaha kuma addoonsadaan oo kuma fuulfuulaan Damuljadiid? Maxay noogu aaway marka xuquuqda dumarka ay ka naxeen? Aaway? Ma beenaan isu sheegaynaa? Dumar hadday ka naxaayaan ma saasay samayn lahaayeen Damuljadiid? Dumar hadday ka naxaayaan ma dumarkay calaq siin lahaayeen? Ma dumarkay qamri siin lahaayeen? Ma dumarkay saliinga ay ku duri lahaayeen, ay fuulfuuli lahaayeen? Ma dumarka ayay macnihii layn lahaayeen? Because ciidamada xataa way ku jiraan dumarka, sooma? Dumarka ciidamada way ku jiraan. Wixii dumar la laayey oo ciidan ah tira male, waa tira beel. Marka hadday dumar ka naxayaan, carruur hadday ka naxayaan, ma saasay samayn lahaayeen Damuljadiid? Horta qodobkaasi isaga ah siiqadiisa meeshaasay u socotaa. Nimankan way soo masallafeen, $17,000 bay iska dhiibi waayeen oo koronto wasaarad dhan oo gaashaandhig laguu sheegaayo garaamka inta la dhameeyey. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay madaxtooyada, ilaalada koofiya casta waxaa la siin jiray bariis baacsarac, raashiin fiican baa la siin jiray, way noolaayeen. Madaxtooyadii xataa macnihi ubixiyaa qalalay, wax kale iskaba dhaafe. Marka walaalayaal, ma arkaysa macnihii siiqadda guddoomiyaha gobolka Banaadir sidaas ayay ku socotaa, ha qaldamina. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa u gudubno shirka culimada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ka dhacay oo wasiirka diinta iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay soo abaabuleen. Shirkaasi horta waa uu fashilmay. Sababta uu ku fashilmana waan kuu sheegayaa, laakiin indha adayg ayay ku fureen shalay toole. Xasan Sheekh Maxamuudaa furay, waana uu isaga dhaqaaqay. Shirkaasi waxaa qaadacay maamul goboleedyada oo dhan, waxaa qaadacay Ehlusunna Waljamaaca, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa diiday shirka mashruuca ah. Kow, horta teeramkii hore markii la qabtay shirkan waxaa lagu ballamay afar qodob in wasaaradda diinta ay hirgeliso oo Roobow wasiir ka yahay. Afarta qodob ee lagu heshiiyey waan kuu sheegayaa oo laakiin aan la dhaqan gelinin. Golaha culimmada qaranka in la dhiso, marka la dhisaayana Soomaalida oo dhan lagala tashado, dowlad goboleedyada lagala tashado, ballanta sidaasay ahayd. Laakiin golahaasi isagaa waa laga booday, lama dhisin. Maxaa loo dhisi waayey? Wax loo dhan yahay oo dhan ma ogola Damuljadiid. Labo, waxaa lagu ballamay in culimmada Soomaaliyeed meel walbay joogto ay ka qayb qaadato dagaalka Al-Shabaab. Waayahay, Haddaba dagaalka Al-Shabaab culimadoo dhan kama qayb qaadan. Maxaa culimmada loogu diiday? Maxaa yeelay dagaalka daacad lagama ahan. Laakiin culimmada Soomaaliyeed rabbaanigaa daacad buu ka yahay dagaalka Al-Shabaab. Haddii ma arkaysa say tahay jaanis looga siin lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka dagaalkanba mashruucuu ahaa, Damuljadiid iyagaa watay, dagaal dhaba ma ahayn. Iyagiiyo macnihi Shabaabka in toos loola dagaalamo ma ogolayn. Saddex, qodobka saddexaad ee lagu heshiiyey waxaa weeye guddiga adeega sakada lagala tashado oo Galmudug lagala tashado oo Hirshabelle lagala tashado. Ballanta sidaasay ahayd, guddiga adeega sakada in la dhiso ayaa lagu ballamay. Guddigii adeega sakadana lama dhisin. Waa teeramkii hore wixii qodobada lagu ballamaan kuwa akhrinaya. Afar, waxaa lagu ballamay miisaaniyadda culimmada Soomaaliyeed in wasaaradda diinta iyo awqaafta ay ku darto culimo Soomaaliyeed. Ilan marka guddiga qaranka culimmada la dhiso, Soomaali oo dhan baa u siman, macnihii si siman baa macnihii looga qayb qaatay. Miisaaniyadeedana in wasaaradda diinta iyo awqaafta ay soo qorto oo meel ay soo saarto. Ma la dhisin iyadana, lamana samaynin miisaaniyadda. Maxaa laga cararay? Waxaa laga cararay xisaabta in la isla arko. Nimankan shilin bay goobayeen. Haddaba maamul goboleedyadii nimankan maxay isku dagaaleen? Aas-aaska macnihii wixii lagu heshiiyena lama dhisin. Qabanqaabada shirka soo socdana, teeramkii hore, shirkan hadda taagan, teeramkii hore waxaa lagu ballamay qabanqaabada shirka soo socdana waa in laga wada tashadaa oo macnihii sumini dheeri iyo saa'id aan kala raacin. Ballanta saasay ahayd, lagalama tashan. Hirshabeelle iyo ma arkayse macnihii Kismaayo si hoosay u diideen, Galmudug iyo Maylandna.